Xogayaha guud ee ururka IGAD ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Jabuuti waxa uu ku qaabilay wafdigii beelaha Direed ee halkaasi safarka shaqo ku joogay. Kulan dheer kadib oo halkaasi ay ku wada qaateen xafiiska xogayaha guud ee ururka IGAD iyo mas-uuliyiinta sarsare ee beelaha Direed ayaa waxaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya ururka IGAD iyo beelaha Direed, isla markaana looga wada shaqayn lahaa qaaraddan Afrika, sida dalalkan ay ka midka yihiin Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ee ay beelaha Direed inta badan ay degaan. Kulankaasi iyo xog waraysigaasi kadib markii shirkaasi uu soo idlaaday, waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey dalkaasi Jabuuti wafdigaasi ka socda beelaha Direed. Wafdigan ka socda beelaha Direed ee ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka kala socota qaaradaha Afrika iyo weliba dalkaasi Jabuuti, iyagoo kulamo kalena wakhtigan ay isku diyaarinayaan sidii ay kulamo kaleoo gaargaaran ay u qaadan lahaayeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.